Tartanka orodka gaaban ee marathon oo lagu xusay maalinta horumarinta ciyaaraha iyo nabadda adduunka iyo maalinta ciyaartooyada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey tartanka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, iyadoo uu martigeliyey maamulka gobolka Banaadir. Tartanka ayaa waxaa ka qayb galay ciyaartoy laga soo xulay 17 degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo soo bandhigay tartan cajiib. Waxaana furitaanka tartankan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Injineer Cumar Cabdiraxmaan Yariisow iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye. Cabdinuur Maxamed Garaad oo ka socday wiilasha degmada Kaaraan ayaa galay kaalinta koowaad, halka kaalinta labaadna ay gashay Ikraan Maxamed Xuseen oo ka socotay hablaha degmada Boondheere.
Wanaagsan arkaa xaal waxaa ku seexday inaa kaalin koowaad galo, waana galo ku faraxsan inaa hore kasii wado. Maanta diyaa kaalin koowaad, birrina waa tan ugu horeysa kasii.
Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Garaad. Waxaan ordayay degmada Kaaraan. Sidoo kaleeto waxaan ka qayb galayaa tartankan maanta oo Muqdisho Mini Marathon oo laga soo ordaya lambar 4 ilaa iyo Daljirka. Tartan oo diabetes oo sidoo kale ayaa hore la qabanaya, marka qayb galay. Sidaasoo kale taasna kaalina ka soo galay. Rajadaan leeyahay, maasha Allah, inaan heer fiican ka gaaro orodka, sida oo Mo Faarax oo kaleeto iyo Cabdi Cabdi iyo heerka ay ka gaareen nimankaas oo kale.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta Olombikada iyo ciyaaraha ayaa dhiirigeliyey dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay tartankan caalamiga.
Waxaa maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay ayagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkoodu diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Wabilaahi towfiiq.
Tartankan oo sanadkiiba 5-ta Abril la qabto ayaa Soomaaliya lagu qabanayaa sanadkii labaad tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.